Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku dayayaa in aan ka jawaabo su'aal marar fara badan commentiga laigu soo qoray oo ah: "Niyahow, YouTube-kaaga marar fara badan waan daawadaa, laakiin ilaa iyo hadda wax isbedel oo la taaban karo ma sameynayo. Cilad waa maxay? Dan waa maxay waxa aan ka faa'iiday YouTube-kaaga inaan daawado?" Waana su-aal qurux badan xaqiiqdii, because haddaad everyday video aan kusoo gelinaya laakiin wax change ama isbedel noloshaada aan ku arkayn, what is the point aad videoyada ka daawanaysid? Waa maxay faa'iidada aad ka helaysid daawashada videoyada? Taasna waxa weeye ciladu in ay hal meel ka imaanayso. Meeshaasna waxa weeye qofku laba waxyaabood ba isku khaldaya: number one, understandingka iyo becoming. Inaad wax fahantid iyo inaad isbedel samayso, laba waxyaabood oo 100% kala duwan. YouTube-ku ciladiisu hal wax weeyaan, midaasna waxa weeye waa disorganized, wax isku xiran maahan. Maanta video waa kusoo gudbinaya, hal wax buu ka hadlayaa. Maalin kasta, maalin kale video kale kusoo gudbinaya, mowduuc kaluu ka hadlaya. Maalin kale video kale kusoo gudbinaya, mowduuc labadii hore ka duwan buu ka hadlaya. Laakiin dhibaatada waxa weeye kanna muhiim buu ku yahay, kanna muhiim buu ku yahay, kanna muhiim buu ku yahay. Mana garanaysid sideebuu kan kan ula xiriiraa, kanna kan ula xiriiraa, kanna kan ula xiriiraa. Ma garanaysid. Haddii xataa garad saddexda program ama saddexda video sida iskula xiriiraan, ma garanaysid sideebay saddexdooduba adiga problemkaaga ama problemka ku haysta ula xiriiraan. So dhibaatada wax weeye YouTube-ku hal wax buu kuu qabanayaa. Wax uu kuu qabanaya waxa weeye inuu indhaha kuu furo, in YouTube-ka uu ku fahansiiyo problemkan in uu jiro oo uu ku tusiyo problemka noloshaada sida u saameynayo. Laakiin YouTube-ka way adag tahay in uu ku siiyo halkii ama wadadii aad mari lahayd step by step. Way adag tahay, because haddii aan dhahno hal shay baan ka hadlaynaa, tusaale oo kale hal problem caadi aan ka hadlaynaa, lase aan dhahno problemka waxa weeye people pleasing. Okay, people pleasing, raaligelinta bini aadanka. Raaligelinta bini aadanka haddii aan dhaho maanta keliya waan ka hadlayaa, boqolaal shay oo la xiriira ayaan ka hadli karaa. Lase hal wax baan ka hadlay oo ah beliefska, aaminaada la xiriirta, aaminaadaha kala duwan ee la xiriirta people pleasing ama raaligelinta bini aadanka. Haddii aan dabcno marka inaan kan meesha ka saarno, beliefska aan bedelno, beliefskan waxyaaba la xiriira oo ku dhegan baa jira. Waxaa la xiriira pastigaagii, waxaa la xiriira cabsiyihii kala duwan adigoo aad lahayd, waxaa la xiriira identitygaaga, sawirka nafsadaada ka haysatay, waxaa la xiriira caadooyinkii intaasoo san aad la soo dhaqmaysay. Waxaasoo dhan baa ku dhegan. So kan haddaa saar damacdi, waa sida cinjir ama lastig oo kale, kuwaanaa kusoo dhegaya. So waxaa ku khasbanaanaysaa kan keliya inaadan baranay, kanna inaad fahantid, kanna fahantid, kanna fahantid, kanna fahantid, dhammaantoodana aad fahantid. Hal YouTube oo video oo hadduu ugu bato 20 minute soconaya ma ku fahansiin karin waxyaabahan oo dhan iyo stepskii aad dhammaantood ku xalin lahayd. So waxaad u baahan tahay structure, wax ku hagaya. YouTube-kana middaa ma ku siinayo. So maxaa dhacaya? Waxa dhacaya waxa weeye qofkii inuu everyday YouTube-kii usoo laabanayo, uu kusoo dhacayo dabinkii waxbarashadii aan dhammaanayn, the trap of endless learning, barasho aana dhammaanayn dabinkeed buu ku dhex dhacaya. YouTube video imaanaya, uu daawanaya. Beautiful, tilaabadii koowaad buu qaaday. Tilaabada labaad waxa waaye feel inspired. Waxaad dareemaysaa dhiirigelin. Waxyaabaha ku arkana waxa waye qofka commentiga wixiisa qoraya: "Muuqaaladaadu way i dhiirigeliyaan." Walaal macan, anigu uguma talagelin muuqaalada inay ku dhiirigeliyaan. Muuqaaladan waxaa loogu talagalay inaad wax ku fahantid, ka ogaatid problemka, because si kastoo dhiirigelin u dareentid, way adag tahay inaad ficil qaadid haddii aadan structurekii ama wadadii aadan haysan. So muuqaalkan YouTube-ka markaan kuu soo gudbinayo, hadafkiisu waxa weeyaan in uu indhaha kuu furo, ku tuso problem in uu jiro. Kabacdi problemka markaad ogatid, inaad adigu raadin kartid qaabkaad ku xalin lahayd problemkan. Anigu shakhsiyan way jirtaa programyo aan diyaariyo oo dadka aan ka caawiyo, step by step ah, jaranjaro ah, sida hadda jaranjarada meeshaan ugu sawiran tahay oo kale, jaranjarada ugu sawiran tahay, jaranjaro ah oo qofku uu qaadanayo course one, kabacdi course two qaadanayo, kabacdi course three qaadanayo, course four qaadanayo, course five qaadanayo, course six qaadanayo. Yes, accountability inaan kula xisaabtamayo meesha ku jirta, inaan kaa caawinayo casharadii in aad practical ka dhigana waa ku jirta, in su-aalahaaga every night oo Wednesday, Arbaca, Khamiis soo galaysa, su-aalaha qabtid aan kaaga jawaabayo, kaa caawinayo problemka sidaad uga dhigi kartid mid practical ah way jirta. Laakiin YouTube-ka waxyaabahan ma laha. So marka markii aadan inspired aad dareentid, aad dhiirigelin dareentid, waxay u badan tahay inaad waxba sameynayn. Haddaad wax samaysid, beautiful, aad tilaabo qaadid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. So dadku intooda badan baa kaala hadlaya, qofkii waxba ma sameynayo, problemkii iyo khaladkii uu samayn jiray buu ku celinayaa.
Khaladkii ma ku celiyey? Wax keliya maskaxdiisa siinaysa wax weeyaan YouTube-ka ku laabo, haddana video kala soo daawo. YouTube-ku imaanayaa, video kaluu daawanayaa, haddana dhiirigelin buu dareemayaa, waxba ma sameynayo, khaladkii buu ku celinayaa, YouTube-ka kusoo laabanayaa, video kaloo cusub buu daawanayaa. So qofkii maanta dhan wuxuu ku jiraa YouTube-kii, wuxuu daawanayaa free content, casharo free ah, laakiin isbedelkii ma imaanayo. Yeah, because YouTube-ka uma samaysana inuu isbedel kuu keeno. Haddaa u fiirsatid in aad daawatid testimonialka iyo caddaynta ardayda, wax ugu badan ay kuu sheegayaan wax weeye in ay heleen structure, wax hagaya iyo tillaabooyin ay raaci karaan. Intaasna waa inta YouTube-ka aan laga helin. Laakiin khasab inaad programka adigoo ku biirtid, khasab ma ahan. 100% waan hubaa inuu ku anfacayo, 100% waan hubaa. Laakiin YouTube-ka fahan, YouTube-ka markaan video aniga kuusoo gelinayo, casharadu islama xiriiraan. Casharkan maanta haddaan kuusoo gudbiyo waa cashar gooni u taagan. Adigaa lagaa rabaa inaad garan karta casharkan sidee buu kan ula xiriiray oo maalin hore aan bartay, sidee buu kii aan bil hore ula xiriiray aan bartay, sidee buu ula xiriiraa, sidee buu problemkayga ula xiriiraa. Waxyaabahaas oo dhan waa shaqo marka adiga kuu taalay noqonaysaa. Oo micnaheedu waxa weye, aniga halkan waxaan qabanayaa 10%, 90% adigaa qabanaya oo noqonaya inaad wixii isla xiriirisid. So problemka YouTube-ka intaa leeyahay weeye, free weeye, wax badan baad ka baranaysaa, wax fara badan baad ka fahmaysaa, understanding waad yeelanaysaa, laakiin isbedelkiisu waa yaro adag yahay haddaadan adigoo waqtigii iyo energygii iyo dadaalkii aadan gelinayn. Okay. So marka maxaa farqiga ugu dhexeeya? Maxaan kugu dhahay? Ani YouTube-ka markaan ku siinayo casharadu, cashar kastaba waa stand alone, gooni bay u taagan yahay. Marka ay noqoto laakiin programka hadda anuga wada, mathalanba programkan aan dhahno Becoming Your Best Version, noqon qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid, linkiga hoos baan kusoo dhigayaa. 100%na 100% inuu kugu dhiirigelinayaa inaad kusoo biirtid, because I'm 100% sure inuu ku caawinayo. Aad iyo aad buu programka waqti fara badan, energy fara badan iyo khaladaad fara badan oo ardaydii hore aan la talinayay waxbaraya aan ka bartay ayaan ku dabaqay casharkan. So waxay noqonaysaa waxa weeye jaranjaro adigu aad raacaysid. Casharka aan sameynayo markaan YouTube-ka aan sameynayo, tusaale oo kale, YouTube-ka markaan sameynayo, problem kastaba gaar baan u fiirinayaa. Waxaan dhahayaa, okay, maanta casharkan ka hadlaya matalan waa victim mentality, waa caqliyadda dhibana. Maalin kale muuqaalkan ka hadlaya waa people pleasing, raaligelinta biniaadanka. Muuqaal kale maalin kale ka hadlaya waxa weye how to control your emotions, emotionkaaga sida loo maamulaa, waa cashar gooniya. Maalin kale muuqaal kale aan kusoo gudbinaya oo la xiriira maxaa loo yaqaanaa anger ama xanaaqa. Maalin kale muuqaal kale kuusoo gudbinaya oo la xiriira topic kale oo ka duwan topicyadii hore. So dhammaan waxay noqonaysaa kuwa waxa weeye inaan cashar kastaba gooni kuu barayo. So every day waxaad dareemaysaa dhiirigelin, every day waxaad dareemaysaa inaad wax fahantay. Waana run, labada waxyaabood waa YouTube-ka waxyaaba u samaysan yahay. Laakiin markay noqoto programyadu, casharkan markaan sameynayo waxaan isweydiinaya casharkaas sidee buu kan ula xiriiray, sidee buu kan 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 ula xiriiraa, casharkii aad 2 bil ka hor ardayga baraysay sidee buu ula xiriiraa casharka maanta aad baraysid. Shaqada anaa qabanaya, balse meeshan shaqada adaa lagaa rabaa. Meeshan YouTube-ka adaa qabanaya shaqada inaad garanaysa casharkan sidee ula xiriiraa kan, sidee buu kan ula xiriiraa. Balse marka noqoto programka, anigaa qabanaya, ka fakeraya, isweydiinaya casharka aan maanta baraysayd sidee buu ula xiriiraa casharka aad 3 bil ka hor ardayda aad bartay, sidee buu ula xiriiraa. Oo wixii waxay noqonaysaa wax anigu aan 90% qabanayo, meesha YouTube-ka adigu aad qabanaysid 90%kii, inaad garanaysid waxyaabahan siday iskula xiriiraan. So marka maxaan kugu dhahay? Maskaxdaada waxay u samaysantahay inay tahay interconnect, inay isla xirxiriirto iyagoo dhan. Haddaad hal problem xalinaysaad garanaysa problemkan maxaa caqabada oo aniga noloshayda kamida ku jira oo caqabadiga i haya, sidee baan dhammaantoodna ku fahmi karaa, ku xalin karaa, stepkay tilaabadan raaci lahaa maxay tahay? So marka anatomiga haddaa fahmaysid labada farqi u dhexeeya aqoonta markay freega tahay YouTube-ka ku jirto iyo markaad lacag ka bixinaysid oo programka ku biiraysid, tusaale oo kale programkaas, labada waxyaabood u dhexeeya iyo aniga shakhsiyan caqliyadayda markay sida u shaqaynayso ayaan rabaa inaan wax yar kaaga taabto. YouTube-ka waxaa loogu talagalay in uu adiga ku baraarujiyo, awareness inuu ku siiyo, ka warqab inuu ku siiyo. Balse programka waxaa loogu talagalay noloshaada in isbedel aad ka aragtid. Oo waxaan dhihi karaa YouTube-ku ama programkaygu markaan soo gelaysid, waan waxyaabaha aan ku weydiinaya markaa dhamayso waxa weeye awal sidee ahayd, hadda sidee tahay. Waxaan rabana waxa weeye inaan arko isbedel la taaban karo. Maaha inaad wax fahantay keliya, balse inaad isbedel la taaban karo aad yeelanaysid.
Qaabka loo soo gudbinayo waxa weye, YouTube-ku markaan wax gudbinayo waxaan isweydiinaya: waa maxay idea ama fikradda ardayda maanta aad u gudbin kartid? Waa maxay waxaad ka caawin kartid in ay ku baraarugaan noloshooda, ay ka arkaan? Labadaasaa isweydiinayaa. Balse programka markaan diyaarinayo ama programka ardayda aan la joogo, waxaan isweydiinaya waa maxay directionka aad siinaysid ama processkii ay raaci lahaayeen, sidee u siinaysaa? Marka ay noqoto YouTube-ka, adiga ardayga hadda i daawanaya, videogan daawanaya, wax badan oo lagaa raba inaad qabatid ma jiraan. Just waxa weye inaad videoga daawatid, casharkana daawatid bas. Casharka dhegeyso, videoga daawo, nothing else anigu aan kaa raba inaad qabatid ma jiraan. Balse marka ay noqoto programku waa active, ficilo iyo shaqooyin aan ku diray ayaa jira. Yes, waxbaad qoraysaa, reflection baa samaynaysaa, waa kula xisaabtamaya. YouTube-ku marar fara badan waxyaabaha uu ku siinayo waxa weeye moment of clarity, inuu wax ku caddeeyo, inaad wax fahantid, aha moment, oh, problemkaas haddaan arkay, nolosheeda ma ku arki jirin, hadda waan u jeedaa problem. YouTube-ku sidaas weeyaan. Balse marka ay noqoto programyada, iyagu waxaa laga rabaa waxa weeye isbedel. Isbedel ma samaysid? Taas kaliya aan isweydiinayna. Muhiimadeedu maaha wax ma fahantay, muhiimadeedu waxa weeye isbedel ma haysaa. Midaas kaliya weeyaan. Marka YouTube-ka keliyana maaha, waa YouTube kasta oo YouTube-yada kamida oo dhan, free content oo dhan waxyaabahan ayay ka kooban tahay. So haddaad free content qaadanaysid, fahan 90% shaqada adaa laga rabaa. 10% keliya lagu qabto oo ah aqoontii in lagu soo gudbiyey, awareness-kii, ka warqabkii lagu siiyey keliya. So haddaad filatid inaad YouTube-ka isbedel aad ka helaysid, problem weeyaan. Fahan, YouTube-ku keliya shaqadiis waxa weeye awareness, in uu problemka ku tusiyo inay jirto bas. Shaqadiis intaas weeyaan. Hadduu intaa ku guuleystay, muuqaal aan kuusoo gudbinaya ama qof kale uu kuusoo gudbinayo hadduu ku guuleysto in uu ku tusiyo awareness-ka ama uu ku tusiyo problemka in uu jiro, qofka shaqadiisa wuu qabsaday oo 10% ahayd. 90% adigaa laga rabaa inaad qabatid. Sidee ku bedeli lahaa aad raadisad hadda marka. Okay, so mar farqiga YouTube-ka iyo programkayga khaasatan aniga hadda u dhexeeya wax weeyaan, YouTube-ka halkan buu kaaga tagayaa. Video kasto aan anigu kuusoo gudbiyo halkan baa lagaaga tagayaa. Lase hadda qofkaan umaba jeedina aan dhahno tusaale. Okay, so haddaa aan anigu YouTube-ka video kuusoo gudbiyo, YouTube video kuusoo gudbiye, adaa lagaa rabaa inaad samaysatay structurekii, adaa lagaa rabaa inaad sequencigii ama sida iskugu xigaan, adaa lagaa rabaa inaad isla xisaabtantid, adigaa lagaa rabaa inaad waxyaabihii aad ku celcelisid, stepska aad samaysay inaad ku celcelisid, adaa lagaa rabaa heer aad gaaraysa application, inaad wixii aad noloshaada ku dabaqi kartid si aad u noqotid isbedelkii aad u heshid. So YouTube-ka halkan buu kaaga haraya. Programku marka aniga shaqadeeda hadda programkan khaasatan Becoming Your Best Self, inaad noqonaysid qofka ugu wanaagsan ama versionka ugu wanaagsan aad noqonaysid, anigaa kaa caawinaya inaa structurekii ku sameeyey, sida isugu xigeen kuusoo sameeyey, shaqada anaa qabtay, kula xisaabtamayo inaad dhamaysid shaqada oo waxyaabaha lagala xisaabtamayo inaad ku celcelisid, inaad application kuu sameeyo qaabkaad ugu dabaqi lahayd. Dhammaan waxyaabahan oo dhan anaa qabtay oo 90% ah anaa kuu qabtay. YouTube-ka adaa qabsanaya, programka anaa kuu qabtay. So labadaas farqi baa u dhexeeya. Beautiful. So marka programka ayaa raba wax yar inaan kaala hadlo. Programka waxa weeyaan programka Become Your Best Version, qofka ugu wanaagsan. Qof waxaan ugu talagalay afartan sifa leh. Sifada koowaad waxa weeye qof wax fahankii kasoo tagay, wixii uu fahansan yahay laakiin isbedel buu rabaa. Qof diyaar waa inuu pastigiisa dib ugu laabto, because dadka intooda badan ma jecla inay pastigooda ka hadlaan, comfortable ma ku dareeman. Qof raba direction, wixii uu fahansan yahay balse wuxuu rabaa cid hagtou rabaa bas. Qof raba inuu noloshiisa siduu isagu raba u noolaado. Awal wuxuu ku noolaa rules iyo shuruuc loo soo sameeyey, caruurnimadii lagu soo barbaariyey, uu wax su-aala ka keenay, balse hadda wuu baraarugay, ma rabo inuu sida u noolaado, wuxuu rabaa sida ugu wanaagsan inuu u noolaado. Qofkaas ayaan ugu talagalay, laakiin ma rabo inuu programkan kusoo biiro. Dadka aan rabin inay programka kusoo biiraan waxa weeyaan, number one, dadka raba isbedelka iyagoo wax tilaaba aan qaadeen, keliya inay iyagoo sariirtooda horda isbedel sameeyaan. No, I don't want those people. Laba, dadka aan discomfortka diyaarka u ahayn, because programintan ku jirta shaqooyin fara badan baa lagu diray, waxyaaba fara badan baa qabanaysaa. Haddaad diyaar u ahayn shaqooyin iyo dadaal, waqti iyo energy, diyaar maaha. Haddii aad rabtid dhiirigelin, mar badanna commentiga waa ku arkaa dad fara badan isoo qoray waa i dhiirigelisay. Yes, haddaad YouTube ka joogtid, absolutely dhiirigelin ahaan u qaado, inkastoo anigu aan u damacsanayn dhiirigelin inay noqoto. Hadafkeedu ay tahay inaad YouTube-ka markaan soo gelinayo, hadafkeeda tahay inaad wax fahantid, aad garaadsatid wax. Yes, hadafkeeda midaas wey. Laakiin haddaad adigu u arkaysa dhiirigeli inay tahay, maybe YouTube-ka uu kugu filan yahay, because aniga hadafkaygu maaha inaan qof dhiirigeliyo. Hadafkaygu waxa weeye marka programka ku jirno isbedel.
Okay, so farqiga ugu weyn waxa weeyaan oo su-aasha hadda aan ka jawaabayna, waay baan YouTube-ka u daawanayaa, isbedelna ma sameynayo? Because YouTube-ka shaqadiisu waxa weeyaan inaad wax aragtid, maaha inaad isbedeshid. Isbedelku wuxuu ka imaanaya waxa weeye markaad adigu wax fahantid inaad 90% ku darsan kartid, raadin kartid inaad isbedelkii qaabkaad ku sameyn lahayd, kabacdi inaad sameyn kartid. Ama haddaadan 90% diyaar u ahayn, inaad programka kusoo beeri kartid, because anaa 90% kuu qabtay isbedelkii wadada aad ku mari lahayd. So YouTube-ka shaqadiisa keliya waxa weeye isbedel, ma ahan in aad adigu isbedel samaysid. Shaqadiisu waxa weye YouTube-ka, cafwan, shaqada YouTube-ka waxa weye inaad wax aragtid keliya. Okay, so su-aasha ugu dambeyso anigu aan jeclaan in isweydiiyo wax weeyaan midaan isweydiiyo, waana simple: adiga YouTube-ka markaa soo gelaysa maxaa rabtaa? Su-aashan isweydiiyo: YouTube-ka maxaa rabtaa? Haddii aad rabtid aqoon, in adiga information aad heshid, inaad macluumaad aad aruursatid, YouTube-ku waa kugu filan yahay. YouTube waa kugu filan yahay. Haddii aad rabtid isbedel, haddii aad rabtid inaad farqi noloshaada kusoo kordhisid, laba mid weeyaan: ama inaad heshid program ku qabtay 90%, ama inaad adigu qabsatid 90%. Laakiin YouTube shaqadiisu waxa weeye 10% inuu kuu qabto, oo ah inuu macluumaadkii iyo informationka ku siiyo. So su-aasha ah "YouTube everyday waan daawanayaa, mana isbedelaya, maxaa khaldan?" Adigu isweydii: ma waxaad rabtaa aqoon iyo cilmi mise waxaad rabtaa isbedel? Haddii jawaabtaadu aqoon iyo cilmi tahay, meesha saxdaa waad joogtaa YouTube-ka, aqoon iyo cilmigaaga kordhiso. Hadday jawaabtaadu tahay "Waxaan rabaa isbedel", YouTube meeshaad isku bedeli lahayd maaha. YouTube 10% keliya ku siinayaa. Adigu 90% ma qabsan kartaa? Ma samaysan kartaa dhammaan waxyaabahan oo dhan? Waxyaabahan dhan ma samaysan kartaa? Structureka ma samaysan kartaa? Ma samaysan kartaa sequencigii sida isugu xigeen? Ma isla xisaabtami kartaa wixii? Ma ku celcelin kartaa tillaabooyinkii aad adigu samaysatay? Wixii ma ka dhigi kartaa qaab noloshaada lagu dabaqi karo oo 90% ah? Hadday jawaabtaadu haa tahay, beautiful, samee, waa waxa shaqada u baahan. Haddii aad rabtid structure ama program kuu diyaarsanna, anigu shaqsiyan programka kuu diyaariya, waad kusoo biiri kartaa. Waxaana kusoo koobaya waxa weye su-aal dadka dhalinyarada qaarkood ay weydiiyaan. Inta badanna markay su-aasha meesha timaado, ardayga ma kala doodo, wadahadalkeeduna xaqiiqda ma sii bato. Welina ma arkin qof su-aashan i weydiiyo oo programka anigu aan wado kusoo biiray, weli ma arkin. Su-aashan waxa weeye priceka ama qiimaha programku waa high ama wuu sareeya. Su-aashaas weydiiye waxa weeyaan: waa maxay waxaad la barbardhigaysid? Waxaad la barbardhigaysaa priceka gaar u fiirinaysaa. Haddaa priceka gaar u fiirinaysid, it doesn't matter. Hadduu xataa priceku yahay $5, qofu qaali u yahay $5, xataa qofu qaali u yahay, so priceka marna kama murmi karo. Su-aashu waxa weeyaan: adiga ma ogsoon tahay problemka ku haysta? Ma ogsoon tahay cilad? Hadday ciladda aad fiirisid ay priceku weli kula weyn yahay, dan ciladaadu way yar tahay, adiga xalin kara, ma baahnid inaad lacag ku bixisid. Laakiin hadduu problemku kula weyn yahay, weli ma arkin qof problemkiisa uu la weyn yahay oo lacagta ay weydiinaya. Aad iyo aad bay u adag tahay. Waana sababta badanaa conversationka ah priceku waa qaali marnaba ma galo, ma galo, because I'm sure 100% waan hubaa anigu jeebkaaga kama warqabo, mana kugu dhihi karo shay haddaad adigu qaali u aragtid waa raqiis, ma ku dhihi karo. So wixii waa qaali, waa raqiis, marna ma kaagala doodayo. Su-aashu wax weeyaan: adigu shakhsiyan problemkaaga ma aaminsan tahay inaad xalisan kartid? Haddaad xalisan kartid, 100% anaa kugula talinaya, qof bini aadana shilin hasiin, adigu xali raadi. Haddaad aaminsan tahay inaad xalisan karaad, u baahan tahay cid ku hagaysana, in problemka uu kula weyn yahayna, 100% sure lacagta ima weydiinaysid waxa ay tahay. So insha Allah midaasaan kaaga tagayaa. Fahan aakhir waxaan kugu soo gabagabeynaya wax weeye: haddaad macluumaad keliya rabtid, YouTube-ka enough way, wuu kugu filan yahay. Haddaa isbedel rabtidna, xasuusnow adigu 90% ayaa lagaa rabaa isbedelka inaad la timaadid, shaqada adigu aad qabatid ku dhiman, ama inaad raadisid structure ama program adiga kaa caawin kara inuu 90% kuu qabtay. Rajanaya muuqaalka inuu ku anfacay. Su-aasha ahna "Maxaan isu bedeli lahay YouTube-ka markaan daawado?" inuu kaaga jawaabay. Khayr aad fara badan baa ku rajanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.